Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu Cama Yatasaa'aluun ama Suuratu Naba. Suuraddaasaynu ka bilaabeynaa. Badanka suuradaha jus camay noogu imanaya waa wada maki. Makina waxaa loo jeedaa waxay soo degeen xilligii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka joogay, intaanu hijroonin ka hor. Islaamka caqiidada laga dhisaayey, gaalada loo bandhigayey, isa soo saarka iyo qiyaamada iyo iimaan billaahi walyowmi alaakhir. Aada iyo aada waxay xoogga u saarayaan suuradahani aliimaanu billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo maalinta qiyaame in la rumeeyo. Haddii laga gaaloobo Ilaahay iyo maalinta qiyaame, maxaa ka dhalanaya? Arrimahaas bay aada iyo aada uga warrami doonaan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud lahaa. Gaal iyo Islaam ba adduunyada markay joogaan u naxariisanayay, mid kastaba arsaaqa iyo awlaadda iyo caafimaadka ku arsaaqayay. Alraxiim, Ilaaha naxariista gaarka a lehee muuminiinta si gaara ugu naxariista maalinta qiyaamaha. Cama maxaybay yatasaa'aluuna isweydiinayaan kuwa isweydiinaya? Can innaba'i, warkiibay isweydiinayaan, alcadiimi weynaa. Can iyo maa oo laysku idqaamay oo laysku dhajiyey weeyaanoo camaa bay noqotay. Maxay isweydiinayaan? Culimada qaar waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa waa muslimiinta iyo gaaladu. Maxay isweydiinayaan? Gaaladu waxay leeyihiin laysa soo saari maayo. Can innaba'i alcadiim, warkii weynaa, alladii hum fiihi mukhtalifuun, ay isku khilaafsan yihiin oo ah albacth wannushuur, isa soo saarka dambe iyo xisaabta dambe aakhiro. Taas bay muran ka keenayaan buu Ilahay yihi tabaaraka watacaala. Marka muuminiinta iyo gaaladana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo la yidhi may cama yatasaaluun, maxay isweydiinayaan gaaladiiyo keliya, way ku sheekaysanayaan, tolo muxuu Maxamed yidhi, waa laysa soo saaraya. Can innabai, warkiibay isweydiinayaan, alcadiimi weynaa, alladii warkaasoo hum iyagu fiihi mukhtalifuuna, ay isku khilaafsan yihiin oo ah isa soo saarka iyo qiyaamada dambe iyo maalinta aakhiro. Kalaa, ha joojiyeen baa Ilahay yihi tabaaraka watacaala. Sayaclamuuna, way ogaan doonaan. Hadal hayntaa iyo khilaafka ay isku khilaafayaan isa soo saarka ha iska daayeen. Uma kalaa, ha ka joogsadeen. Sayaclamuuna, way ogaan doonaane. Alam najcal ilarda, dhulkii miyaanaan ka dhigin? Aayaddaa iyo kuwa ka dambeeya waxooga waxaa la sharaxi doonaa ibnu aadamka in dib loo soo nooleeyaa wax culus maaha marka loo eego waxyaabaha waaweyn ee Ilaahay tabaaraka watacaala uu abuuray ee dhulka yaalay, cirka ah, ee waxyaaba badan oo aayaadku ay xusi doonaan. Bal isbarbardhig ku samee adigoo caqligaagaba adeegsanayo oo ma bani aadamkoo lasoo nooleeyaa culus mise arrimahan soo socday waaweyn baa culus? Alam najcal ilarda, dhulkii miyaanaan ka dhigin baa Ilahay yihi, mihaadan, gogol, waljibaala, buurihiina, awtaadan, dhidibba miyaanaan ka dhigin dhulka ku dhidban? Wakhalaqnaakum, laba siyood baa loo macnayn karaa: in xagga hore lagu cadfo wakhalaqnaakum, miyaanaan idin abuurin la yidhaahdo. Wakhalaqnaakum waxaa kaloo laga dhigi karaa jumle madax bannaanoo wakhalaqnaakum, waanu idin abuurnay, aswaajan, idinka oo ah koox, yacni qaybo ama lamaanayaal isu lamaan, markaa waxba kala duwan. Dhulka Ilaahay gogol buu ka dhigay. Lam najcal ilarda mihaadan, oo adigaa arkayo oo qofku si kastuu u socdo iyo meel kastuu seexdo ilaa uu dhulka soo gaadhayo, diyaarad kastuu raaciyo, marka kastuu raaco, ilaa uu dhulka seexanayo hurdo uma tirsana, nasashana uma tirsana. Waljibaala awtaadan, buuruhu sida Qur-aan kale aayado kale sheegeen cirkoo kale iska cirkays ayuu dhulku sabayn lahaa oo sidii xaashi hawada dhex maraysa dhulku noqon lahaa. Waxaa laakiin miisaanka u yeelay ee dheeli tiray waa buuraha Ilaahay tabaaraka watacaala uu saaray. Sidaa darteed baa dhidib baa laga soo qaaday. Marka la dhisayo teendhada xadhig baa la jiidaa, markaasaa dhulka loogu nabaa qori yar ama bir yar. Dhidib baa la yidhaahdaa ama qodimo ayaa la yidhaahdaa ama dhakawyo. Dadka qaar af Soomaaliga qolaba sibay u adeegsadaan. Wakhalaqnaakum, waanu idin abuurnay buu Ilahay yihi, aswaajan, idinkoo kooxo kala duwan ahoo lab iyo dhadig iyo caruur iyo ciroole iyo. Wajacalnaa nawmakum, hurdadiinnii waxaanu ka yeelnay baa Ilahay yihi tabaaraka watacaala, subaatan, mid raaxo ah ama daaltire ah. Hurdadiinu way idin daaltiraysaa, waad ku nasanaysaa. Wajacalna leyla, habeenkiina waxaanu ka dhignay, libaasan, mid hu idin ah baanu ka dhignay iyo dhar. Wajacalna nahaara, maalintiina waxaanu ka dhignay, macaashan, waqta macaashin, xilli aada noolaataan ood kala shaqaysataan ood waxaad cuni lahaydin la soo baxdaan ama aad ku noolaan lahaydin la soo baxdaan. Wabanaynaa fowqakum, dushiina waxaanu dhisnay, sabcan, toddoba, shidaadan, adadag. Wajacalnaa siraajan, waxaanu ka dhignay iftiin, wahaajan, aada iyo aada u markaa waxweye iftiinayo u dhalaalaya. Waanzalnaa min almucsiraati, daruurihiina waxaanu ka soo dejinay, maaan, biyo, thajaajan, badan oo burqanaya. Marka waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka watacaala tilmaamay aayaadkan iyaguna waaweyn ee ka waaweyn qof banu aadama dib loo soo nooleeyo. Wajacalna leyla libaasa wajacalnaa nawmakum subaata. Habeenkii wataa la wada khuurinaya, dadka nolosha nafta laga wada qaadayo.
Aroortiina loo soo wada celinaya, soo wada toosayaan markay soo kacaan. Xaggee bay naftu ku maqnayd? Sidee bay usoo kaceen? Awood Ilaahay subxaanah. Saas iyo si ka fudud unbaa Ilaahay usoo nooleynaya tabaaraka wa tacaala. Wajacalna alleyla libaasan. Culimadu waxay yidhahdeen waa huyow idin asturaya, waa madowga qofku ka asturmaya. Qaarna waxaabay yidhahdeen waa idinkaa dee hugaysa saaraya, bustaha iyo go-a huwanaya, hurdada wanaagsan gelaya. Imaatinkaa habeenka iyo maalintu ay soo noqnoqonayaan. Wajacalna nahaara macaashan, maalintiina waxaanu ka dhignay mid la kala shaqaysto iftiimaysa. Dadku si caadiya bay ula qabsadeen, laakiin caadi maaha, waa aayado waaweyn. Adduunyada oo dhan isu hadday isu tagto awoodi mayso aroorta haddii cadceeddu soo bixi weydo inay keenaan. Sidoo kale hadday dhiciba weydo oo maalinun lagu jirana, adduunka oo dhan waxay haystaan hadday isu geeyaan ma awoodi karaan inay cadceedda ridaan. Waa aayad weyn weyn. Wajacalnaa siraajan, iftiin baanu ka yeelnay, wahaajan, aada u iftiimaya baa Ilahay yihi tabaaraka watacaala cadceediya. Waanzalnaa min almucsiraati, daruurihina waxaanu ka soo dejinay maaan, biyo, thajaajan, shubmayo fara badan, linukhrija, si aanu ugu soo saarno, bihi, biyahaasi, xabban, midho, iyo wanabaatan, daaq si aanu ugu soo saarno, iyo dhir si aanu ugu soo saarno, xoolihiin iyo dadkuba ay cunaan. Xabban linukhrija bihi, biyaha, min almucsiraat waxaa la dhaha daruuraha cufan ee biyo geliska ee biyuhu ku jiraan. Maan thajaajan, biyo badan baa ka soo burqanaya. Linukhrija bihi, biyaha, linukhrija, si aanu ugu soo saarno, bihi, biyaha wey, maaga waad celinaysaa, biyahaad u celinaysaa, xabban, midho firi oo la cuno oo garowga iyo arabikida iyo waxaas ah, wanabaatan, iyo markaa dhir kale oo fara badan oo tii xoolaha iyo dadku kaleba isticmaaleen, siyaabaha badan loo adeegsanay. Wajannaatin, beeraanu soo saaray baa Ilahay yihi tabaaraka watacala, aanu kusoo saarinaa biyihii alfaafan, fara badan oo isdhex gashanoo yacni madaxa isla wada gashay. Ina yowma alfasli, haddaba intaasoo aayadood baa ka weyn in laydin soo saare e maalinta qiyaamo waad iman doontaane. Ina yowma alfasli, maalintaa yowma alqiyaamahe laydiin sheegaya, yowma alfasli waa maalinta la kala saaraya khalaa'iqda. Kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid xiliyeysan buu ahaaday oo mudaysan buu ahaaday, oo Ilaahay maalin tabaaraka watacaala uu u qoondeeyey oo uu u qorsheeyey. Yowma yunfaku, waa maalinta la afuufi doono, fi suuri, suurtii baa la afuufi doonaa. Fata'tuuna, waad iman doontaan dadkii oo afwaajan, idinkoo kooxa kooxa ah oo siqaya oo susumaya oo isdaba socda. Yowma yunfaku, waa maalinta la afuufi doono, fi suuri, suurtii. Fata'tuuna, waad iman doontaan, afwaajan, idinkoo kooxa. Suurtu sida axaadiista saxiixa ku sugan waa caroog ama waa wax weyn oo de Ilaahay baa garanaya siday tahay. Malag baa haysta oo afuufaya oo sugaya, amar unbuu sugaya. Marka la yidhaahdo ku dhufo, waa ku dhufanayaa dhawaqeeda cid kasta. Sida axaadiista saxiixa ku sugan ilaa saddex jeer baa la afuufayaa. Marka koowaad makhluuqa oo dhan baa ku khalkhalaya oo isu dhex yaacaya. Marka labaadna dhammaan waxaa dhulka dushiisa Ilaahay khalqi dhigay baa ku dhimanaya. Marka saddexaadna waa lagu soo wada noolaanaya oo dib baa loogu soo wada kacaya, sida aayaadka dambena aynu ku arki doono. Yowma yunfaku, maalinta la afuufi doono, fi suuri, suurtiyo. Fata'tuuna, aad iman doontaan, afwaajan, idinkoo kooxa kooxa ah. Wafutixat isamaau, samadii baa la furay oo fa kaanat, waxay noqotay, abwaaban, ay daa abwaabin, mid albaaba u saaxiib ahoo samadii iska xidhnaan jirtay wada albaab bay noqonaysaa, malaa'igtu ka gelayso ka soo degayso. Wasuyirat iljibaalu, buurihii baa la socodsiinayaa oo fa kaanat, waxay noqonaysaa, saraaban, dhalanteed bay noqonaysaa ama shay aan jirin. Saraabka waxaa la yidhaahdaa waxaa dhalan habaabista af Soomaaliga lagu idhaahdo, oo marka meelaha banka iyo banaanada la joogo hir baa samaysma, aad biyo moodeyso oo dhalan habaabis. Soomaalidu waxay uleeyihin carruurtu siday u daba cararayaan, ay isu leeyihin biyaha ku jira, biyaha ku jira, ayaabay ku lumaan. Marka buurihii dhammaayaad arki jirtay ee waaweynaa ayaa waxay noqonayaan waxaa hawada duulaya ee baaba-ay. Wasuyirat iljibaalu, buurihii baa la socodsiinaya, fa kaanat, waxay ahaanaysaa, saraaban, dhalanteed bay noqonaysaa. Ina jahannama baa Ilahay yihi tabaaraka watacala, naarta jahanamo la yidhaahdaa, kaanat, waxay ahaatay, mirsaadan, mid dhabagal ama jidgooyo ugu sugan gaalada oo sugaysa qiyaamada. Dadka qaarna jannun baa lagu guraya, qaarna naar baa lagu guraya, labadaa waduun baa la kala qaadayaae. Jahaname naarta la yidhaahdo kaanat mirsaadan, dhabagal mid way sugaysaa weeyaan, way sugaysaa, way u dhabaraysaa. Ina jahannama, jahanami, kaanat, waxay ahaatay, mirsaadan, mid markaa dhabagal ugu jirto sugaysa, lidaaqiina, kuwa xadgudbay, ma'aaban, hoy bay u tahay. Laabithiina fiihaa, way ku nagaanayaan, axqaaban, sanado dhaadheer iyo waqti dheer ayay dhex fadhinayaan, sida aayado kaleo Qur-aan ay caddeeyeen, way ku waarayaan weeye. Saas baa loo jeedaa. Lidaaqiina, kuwa xadgudbay, ma'aaban, hoy bay u tahay. Laabithiina fiihaa, way ku nagaanayaan, axqaaban, waqtiyo dhaadheer. Laa yaduuquuna fiihaa, kuma dhadhamiyaan naartaa dhexdeeda, berdan, qabow, iyo walaa sharaaban, wax cabitaan oo wanaagsan ay ku helayaan ma jiro, nacuudu billaah.
Ilaa xamiiman, haddii wax la cabiyo kulayl mooye, iyo waqasaaqan, milil iyo qurun kii ahlu naarka ka soo miirmay. Sida markaa axaadiista kale iyo aayaadka kale caddeeyeen, ahlu naarka wixii ka soo miirmay bay markay oomaan dib u cabayaan kuwii kale ee oo dheecaanka iyo ololka kuwa ka soo baxay, nacuudu billaah. Ilaa xamiiman, kulayl, iyo waqasaaqan, milil iyo qurun iyo dheecaan mooyaane, meel wax kale ma yaalaan. Jazaan ay juuzuu, waa la abaaliyey, jazaan abaalin iyo abaalmarin, wifaaqan ay muwaafiqan licamalihim, camalkoogii waafaqsan. Jazaan abaalmarin weeye, wifaaqan camalkoogii un leeg. Ilaahay muu dulminin tabaaraka watacala, waxay shaqaysanayeen baa lagu abaaliyey. Maxay shaqaysteen? Inahum kaanuu, waxay ahaayeen, dembigay galeen waa maxay? Inahum kaanuu, waxay ahaayeen iyagu, laa yarjuuna, kuwa aan rajayninba, xisaaban, xisaab mabay rajayn jirinba, ismabay lahayn intaad dhimataan baa laydin xisaabin doonaa. Markii loo sheegayna way diideen. Wakadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, aayaadka iyagiina, kidaaban, beenin. Aayadihii loo sheegayo, qur-aankii loo sheegayey, diintii loo sheegay, war Ilaahay ka yaaba, war aakhira waa dhimanaysaan, waa laydin soo nooleen, way beeniyeen. Wakadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, aayaadka iyagiina, kidaaban, beenin bay beeniyeen. Wakula shayin axsaynaahu kitaaban, wa axsaynaa kula shayin axsaynaahu kitaaban. Wa kula shayin, wax walba, axsaynaahu, waanu ku koobnay baa Ilahay yihi, kitaaban, qoraal baanu ku koobnay oo wax kasta oo qofku uu qabanayay malaa'ig baa ka qortay, meel bay u taallaayo, way u kaydsantay. Wa kula shayin, wax walba, axsaynaahu, waanu ku koobnay, kitaaban, qoraal baanu ku koobnay. Faduuquu, dhadhamiya baa Ilahay yihi tabaaraka watacaala. Falan nasiidakum, idiin kordhin mayno, ilaa cadaaba, cadaab mooyaane. Waa aayadda ugu adag baa la yidhi ahlu naarka, oo markastoy qayliyaan iyagoo naarta ku jira waxaa la yidhahdaa waa la idiin kordhinaya. Faduuquu, dhadhamiya, falan nasiidakum, idiin kordhin mayno, ilaa cadaaban, cadaab mooyaane. Kuwaasi hadday noqdeen kuwa la cadaabayo sidaa loo gelayo, kuwii kale ee Ilaahay ka baqday ee toosay ee iimaanka laga helay ee Nebi Moxamed raacay calayhi salaatu wasalaam, iyaguna sidee bay noqonayaan? Ina lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsiga leh waxaa u sugnaaday, ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada waxaa u sugnaaday, mafaasan, meel lagu liibaano, meel lagu guulaystay helayaanoo janno ah. Xadaa'iqa, beeray helayaan, iyo wa acnaaban, cinab bay helayaan. Xadaa'iqa, beero, iyo wa acnaaban, cinab bay helayaan. Wa kawaaciba, dumar yaryar, atraaban, oo isku da' ayay helayaan. Wa ka'san, koob, dihaaqan, buuxa. Kawaacibtu nawaahid baa la yidhaahdaa, laakiin maadaama de tafsiirku uu ku wajahan yahay dhallaan iyo caruur uu ku wajahan yahay, iyagaynu ku salaynaynaa fahamka ay fahmayaan. Wa kawaaciba, xuuralcayn yaryar, atraaban, dumar yaryar oo xuuralcayn oo atraaban iswadalaaleego, sidii kuwii adduunyada dumarkii loo guursan jiray oo kale ayaa iyagiina loo guursanaya. Guurkii sharciga ahaa iyo sidii ma jirayso, laakiin siday xalaal ugu ahaayeen bay xalaal ugu noqonayaan. Wa ka'san, koob khamri ah oo dihaaqan buuxa. Marka khamriga adduunyada waa lagu sakhraamaa, waa xaaraan weeyaan, mamnuuc weeyaan, ma banaana. Laakiin ka aakhiro sakhraani kuma jiro. Waa cinabkii, waa tufaaxii, waa khudaarta wixii laga miiray oo sharaab wanaagsan ah. Laa yasmacuuna fiihaa, kuma maqlaan jannada dhexdeeda, lagwan, hadal maalaa yacniya, walaa kidaaban, iyo been. Daalka haddii la shado waa beenin. Jannada dhexdeeda kuma maqlaan lagwan, hadal maalayacni jannada ma yaallo, walaa kidaaban, beenin la beeniyo hadalka yidhahdaan lagu dhaha waa beentiina, jannada ma taalo. Walaa kadibanna waa la akhriyey. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kadiban, hadal maalayacni iyo been jannada laguma dhex maqlo, beenba laguma dhex sheego. Jazaan, waafajin, abaalmarin, juuzuu, waa la abaariyey, jazaan, abaalmarin oo min rabbika, xagga rabbigaaga ka ahaatay, cataa'an, siismo, xisaaban maxsuuban, la xisaabiyey. Deeq Ilaahay tabaaraka watacaala wax walay u baahneyd loo dhammaystiray oo aada u dhammaystiran baa la siin doonaa. La xisaabiyey waxaa loo jeedaa aan waxbaba ka dhinaynba. Jazaan min rabbika, abaalmarin xagga rabbigaa ka ahaatay baa lagu abaariyey, cataa'an, siismo, oo xisaaban ay maxsuuban, xisaaban baa la siiyey. Rabi asamaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaan laa yamlikuuna minhu khitaaba. Abaalmarin ka ahaatay weeye min rabbi asamaawaati waalard, rabbigii samaawaadka cirka iyo dhulkaba iska lahaa, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, Allahaasaa abaaliyey. Arraxmaani, Allaha raxmaanka a weeyaane, laa yamlikuuna, hanan maayaan goladii gaalada ahaa, minhu, Alle tabaaraka wa tacaala, khitaaban, odhaah. Maalinta qiyaamada cid ku dhacaysa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka hor hadashaa ma jirto, oo Nin walba hadalkiisiibuu dib u liqayo. Waa maalin aada u adag wey. Maa baynahuma, cir iyo dhulba inta ka dhaxaysiya Allaha iskale ayaa abaalmarintiisii weeye. Arraxmaani, allihii raxmaanka ahaa. Laa yamlikuuna, hanan maayaan, ma awoodi karaan weeye. Minhu alle xaggiisa khitaaban, odhaaho iskama hadli karaan. Yowma yaquumu ruuxu, maalinta uu istaagi doono weeye qiyaamadu. Alruux, malaku Jibriil baa istaagi doona. Walmalaaikatu, malaa'igtiina way istaagi doonaan. Safan, iyagoo safsaf u taagan. Laa yatakalamuuna, hadli maayaan. Ilaa man adina lahu raxmaanu, ilaa man mid mooye, mankaasoo adina lahu, alle uu ogolaaday. Arraxmaanu, ilaah raxmaankii u ogolaaday, kaasunbaa hadli karaa. Oo waqaala, isna yidhi. Sawaaban, ay kalaaman sawaaban, hadal saxa. Maalintaa waa maalin cabsideedu adag tahayoo wax iska hadhadlayaa ma jiraane, ciddii Ilaahay u fasaxuunbaa hadlayo, ciddaasina hadal toosan mooyaane hadal qalloocan ma odhan karto. Yowma yaquumu, waa maalintuu istaagi doono. Alruuxu, maalinta qiyaamadu, malaku Jibriil weeye ruux. Walmalaaikatu, iyo malaaigtii baa safan u istaagaya koox koox. Laa yatakalamuuna, hadli maayaan. Ilaa man adina lahu raxmaan, mid uu ogolaaday Allah raxmaankii mooye. Oo waqaala, yidhi. Sawaaban, hadal toosan yidhi. Dalika alyowm alxaqu, dalika alyowmu alxaqu, daalika kaasi qiyaamadu, alyowm alxaqu, waa maalinta xaqa ah ee dhabta ah. Faman shaaa, qofkii doonaa, ittakhada, ha yeesho. Ilaa rabbihi, xagga rabbigiisa ha yeesho. Ma'aaba, noqod dambe, oo wax camal wanaagsan ha iska horreysiiyo oo aakhirada ku socdo. Qofkii doonaya inuu badbaadaa, Ilaahay agtiisa maalin wanaagsan ha dhigto. Oo waa maxay maalinta wanaagsan? Camal fiican oo aakhiradiisa anfaca ha sii sameeye wey. Dalika alyowm alxaqu, maalinta xaqa weeye kaasi. Faman shaaa, qofka doonaa, ittakhada, ha yeesho. Ilaa rabbihi, rabbiga xaggiisa. Ma'aaban, jid iyo meel noqod dambe, noqod dambe wanaagsan. Inaa andarnaakum, waanu idiin dignay dad yahow. Cadaaban qariiban, cadaab idiin dhow baanu idinka dignay. Yowma yanduru lmaru, maalinta uu eegi doono weeye qofku. Maa qadamat yadaahu, gacmihiisu waxay soo horumarsatay. Wayaquulu lkaafiru, gaalku uu odhan doono. Yaa laytanii kuntu turaaban, alla hoogayga imaan ciid iska noqdo. Alle tabaaraka watacala wuxuu inoogu soo gebagabeeyey suuraddan: digniin baad qabtaan dad yahow. Inaa andarnaakum cadaaban qariiban. Aakhiro cadaab iyo jannaba waa taallaa, jannada shaqaysto, cadaabkuna waa idiin dhow yahay. Waa maalinta yowma yanduru lmaru maa qadamat yadaahu, gacmihiisu waxay kasbadeen. Gacmahoo keliya maaha, qofku lugaha iyo indhaha iyo dhagaha iyo afkaba wax ku kasbadaaye, laakiin maadaama gacmaha u badan yihiin, sidaasaa gacmaha loogu tiiriyey. Wayaquulu lkaafiru, gaalkuna wuxuu odhan doonaa maalintaa calaacalka iyo dhibaatadii culayska helaya: yaa laytanii kuntu turaaba, alla maan ciid iska noqdo. Halkaas baynu ku dayn doonaa. Wallaahu aclam.